Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantana waxaynu mar labaad isugu nimi aaska Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waynu maanta halkan ku aasayno waa marxuum lagu dilay magaalada Xamar. Waxaa iyaduna la yaab leh inaynu shalayna daraadna mid joognay, maantana mid joogno, mid labaadoo gebiya inta Garowe lagu dilayna, maxaanku idhaahdayey, uu jiro. Waa ayaan darro, waa arrimo aan dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed midna lahayn. Dad madaxa oo dadkoodii shaqaalaha ahaa la laynayo, oo weliba sida loo laynayaana si bini'aadminimada iyo islaamnimadu ay diiddo labadaba ah. Marxuumkan waxaa la leeyahay waxaa laga helay sun. Waxaynu markaa leenahay, bal marka ugu horraysa, arrintan waa arrin dadka reer Somaliland gelinaysa niyad xumo, cadaawad, cawaaqib xumo aan dadka ka maydhmaynin oo, maxaanku dhahdaye, dadku aanay ilaawi karaynin. Halkan markaa waxaynu nimi maanta aaskaas eheladii marxuumkan. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, qadarkana qaata. Wax kaloo aynu yeello ma garanayna aan ahayn inaynu dadkana aasno, laakiin arrintani waa arrimo fara badan oo waxyaalo fara badan dhalinaysa. Adduunyadu dowladuhu way isdilaan, kuwa jaarkii way isdilaan, kuwaan jaar ahayni way isdilaan. Dagaallo fara badan baa ilaa iyo intii adduunyadani ay ukuntay iyo nidaam dowladeed soo maray, haddana waa laga wada heshiiyey. Kani waxay keenaysaa inaan dowlad ka dhisanta Xamar iyo dowlad Somalilandihi inaanay dib u wada hadlin. Waxaana keenaya nidaamka xun ee cawaaqib xumada ah, ee nacatooyada ah, ee shareecada Islaamka ka soo horjeeda, bini'aadmigana ka soo horjeeda. Waxaan leenahay kan kalena dee marka qof dhinto eheladiisii ayay shareecadu xuquuq siinaysaa. Ka Garoowe lagu dilayna waxaan leenahay idinku waa disheene, maxaanku idhaahda, ayay soo dira. Haddii aydan soo diraynin, annagaa gaadiid lagu soo qaado soo dirayno oo keenayna. Marka waxaan leenahay bal intaa qudhi ha idiin shaqayso inaydaan khasaare labaad inaynaan sii gelin. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waynu ognahay maanta halkan waydan arkaysaan dowladdii Somaliland oo dhan baa halkan joogta, madaxweynihii, golaheedii wasiirada, baarlamaankii, taliyayaashii ciidamada qaranka. Cid allaaliya cid u maqani ma jirto. Waxaynu qaranka halkan isugu nimi falkan aan sida xun weli iyo aan weli u arag. Meelo badan baynu Somaliland ku haynaa oo cawaaqib xumadaasi ka dhacday oo xabaalo wadareed ah, laakiin qof inta la dilay dadka meesha joogaa dowlad sheeganayo waan kelmad laga odhan, weli kelmad lagama odhan dadkan. Dad aan waxaanu aaminsannahay oo reer Somaliland aaminsan yihiin dadka qaarkood la hayo in ujeeddooyin kale loo hayo. Waxaa la hayaa dad kale oo sidii loo eryaayey isu dhiibay safaaradaha Xamar joogta Maraykanka iyo isu dhiibay oo halkaa galayna waa la hayaa. Marka waxaan leenahay dadka ha laga daayo tacadiga.